Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rajaynayaa dhammaantiinba meel walbaad joogtaan ina nabad qabtaan. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo Wehel Podcast. Waxaan rajaynayaa dhammaanteenna inuu sanadkan cusub inoo dhashay sanad kheyr qaba inoo wada noqdo oo ka buuxdo barwaaqo iyo guul iyo raxmad badan insha Allah. Maadaama sanad cusub ayn galnay, waxaan jeclaystay inaan maanta ka hadalno ahdaafta iyo waxyaabaha inoo fududayn kara inayn gaadhno waxyaabaha ayn higsanayno, iyo sidoo kale waxyaabaha inagu adkeeya inaan isbeddel samayno. Sanadka xilligan oo kale marka uu yahay waa xilli qof kasta uu dib u qiimeynayo sanadkii hore siduu ahaa. Dhammaanteen waxayn dib u qiimeynaynaa waxyaabihii aan soo samaynay, waxyaabihii inoo suurtagalay iyo wixii aan inoo suurtagelinba. Sidoo kalena waxaan qorsheynaynaa sanadkan soo socda sida uu doonayno inoo noqdo. Marka sanadku markuu dhasho, dabcan qof kasta waxaa ku jirta xamaasad. Qof kasta wuxuu ka fakerayaa oo qorsheynayaa sida uu doonaya sanadkan cusub inuu u ekaado, waxyaabaha uu doonayo inuu qabto. Laakiin waxaa laga yaabaa hididiilada aad ku bilowdo bishan hadda, tusaalahaan oo kale bishan waa bishii koowaad, hididiilada aad ku bilowdo bisha koowaad in bilba bisha ka dambaysa ay sii yaraato. Waxaa laga yaabaa inaad ilowdo qorshihii aad lahayd, ahdaaftii aad lahayd markii sanadku bilaabanayay aad qortay. Waxaa laga yaabaa inaad ilowdo. Haddaad eegto dadka aad garanaysa kugu hareereysana, badankood waxaad arkaysaa in ay kaala siman yihiin isbeddelka iyo xamaasadda yaraanaysa bilo bisha ka dambaysa. Dadku badankood way ka siman yihiin taa oo way dhacdaa. Waana wax igu dhici jiray oo kale in sanadku markuu bilaabanayo aan liis dheer aan qoro ahdaaftaydii, wax walba aan doonaya aan ku qoro, laakiin sanadka dhammaadkii markii la gaadho aan arko in aan ama wax yar ka qabtay ama in badan oo aan qorsheynaya aanan gaadhin. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa in aan ilaawo. Dabcanna sidaa taa hadda soo sheegayo kalena dadka waan la qabay oo ah in bilba bisha ka dambaysa ay hididilada igu jirta iyo xamaasadda igu jirta iyo yaraanaysay. Dabcanna waxyaabo badan waxaa kugu dhacaya nolosha aadan qorsheynayn, howlo badan baa kugu soo baxaya kaa mashquulinaya wixii aad qorsheynaysay oo laga yaaba inaad iska ilowdaba, waayo wax kasta nolosha ma qorsheyn karaysid. Adigu liiska waad samaysan karaysaa, laakiin dabcan nolosha way soconaysaa, howlaa kugu soo baxaya. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka wada hadalno waxyaabaha ayn samayn karayno oo inaga caawin kara in ayn gaadhno ahdaafteena oo isbeddel samayno, si markii sanadkii uu dhammaado ayn ugu dhowaano meeshii ayn doonayno inayn tagno, hadduu Ilaahay dhahdo. Marka waxaan doonaya inaan isla eegno dhowr qodob oo keena in ahdaafta aad leedahay aadan gaadhin, oo markii aad sanadkii markuu dhammaado aad dib bilowdo inaad dib u qiimayso, aad aragto waxyaaba badan inaadan ka qaban. Inay tanoo kale kugu dhacdo horta waxaa keena kow in hadaf weyn aad doonayso, inaad doonayso inaad hadaf weyn gaadho, laakiin qorshaha iyo tallaabooyinka aad qaadi lahayd aynan ku caddayn. Taasina badanka waxay keentaa inaadan gaadhin halkii aad doonaysay. Kadibna waxaa laga yaabaa in aad moodo in mushkiladdu adiga tahay oo adigu qof fashilan aad tahay. Laakiin haddii waxa aad doonayso aadan qorshe u samayn oo qorshahaasina aanu ahayn wax adiga ku cad, dareenka ah mar walba inaad fashilan tahay kaama dhammaanayo. Marka haddii dareen noocaas oo kale aad dareemayso, waxaan rabaa in aad beddesho qaabka aad uga fakeraysid qorshayaashaada sanadkan. Tallaabada ugu horeysana ha ahaato in ay kuu caddaato waa maxay tallaabooyinka ay tahay inaad qaaddo si aad u gaadho waxa aad doonaysid. Tusaale ahaan, haddii uu yahay hadafka aad leedahay in aad beddesho, inaad wax ka beddesho habnololeedkaaga, marka waa inaad hortaad go'aansataa, aad ka fikirtaa wuu dhinaceen doonaya inaan bedelo, waayo waxyaabo badan baad ka bedeli kartaa. Ma waxaad doonaysaa inaad bilowdo inaad jimicsato? Ma waxaad doonaysaa inaad bilowdo quality-ga cuntada cunayso inaad hagaajiso? Ma waxaad doonaysaa hurdadaada? Ma waxaad doonaysaa caafimaadka jidhkaaga? Ma maskaxdaada? Marka waxyaabo badan baa soo hoosgelaya qaabkaad u nooshahay. Marka horta in hadafkii uu hadaf yahay kooban oo aad garanayso kow. Tusaale ahaan oo kale, haddii kaba soo qaad waxaad doonaysaa in aad bilowdo in aad ka fiirsato cuntada aad cunaysid, quality-geeda waxa ay tahay, nooca ay tahay baad doonaysaa in taasaa rabtaa inaad bedesho. Marka waa in aad ka fekertaa waa maxay tallaabooyinka ay tahay inaan qaado. Tusaale ahaan oo kale in aad cuntadii, tusaale ahaan oo kale inaad soo adeegato isbuucii hal mar oo kale ama dhowrkii cisho hal mar, si mar walba ay kuugu taalo cunto aad cuni karto guriga. Tusaale ahaan oo kale inaad cuntada sii diyaariso xilli hore oo aad talaagadoo kale gashato, si markii aad u baahan tahay aad u cuni karto, si markii aad u daalan tahay aadan uga wahsan inaad cunto cusub kariso, si markaad daalan tahay aadan uga wahsan oo aadan dibadda cunto kale aadan uga cunin. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo aad samayn karayso, kaana caawinaya kuuna diyaarinaya in aad gaadho waxa aad doonayso. Marka tan waxaa ku dabaqi kartaa wax kasta oo aad doonayso inaad qabato. Marka in aad hadafkaaga yaryarayso ilaa aad ka dhigto, ilaa uu noqdo wax si fudud aad noloshaada ugu soo dari karayso. Marka hadafka weyn baad qaadanaysaa, waxaad ka fekeraysaa sidee baan u yaryarayn karaa, kadibna uga dhigi karaa qeyb noloshayda maalinlaha ah ku jirta. Waxaa kuu fududaanaya in aad maalin walba tallaabo qaado, tallaabadaasina kuu sii dhaweynayso hadafkaagii adigu aad lahayd. Qodob kaleo isaguna muhiim ah waxa weeye, markii aad sidanoo kale aad u kala qayqaybiso waxa aad doonaysid oo tallaabooyinka aad qaadi lahayd ay ku caddahay, waxaa laga yaabaa xitaa markii sanadku dhammaado in aadan gaadhin halkii aad doonaysa 100%. Laakiin waxaa hubaal ah haddii aad ku guulaysato in aad noloshaada maalinlaha kusoo darto, maalin kasta tallaabo cusub aad qaado, xitaa haddaadan gaadhin wixii aad doonaysay, meeshii aad markii hore taagnayd waad uga dhowaanaysaa. Qodobka labaad oo isna la xidhiidha qodobkii hadda aan ka soo hadlay koowaad waxa weye inay ku caddahay waxa aad doonayso inaad qabato, sidaad u qaban lahayd. Tan ugu muhiimsanna waa in aad garanayso sidaad ku qiimeynaysaa in aad gaadhay wixii aad doonaysay iyo in kale. Marka qaacido fiican aad raaci karto markaad ahdaaftaada samaysanayso waxaa weeye SMART. Kow, in horta wixii uu specific yahay, aad garanayso hadafkaaga ku cad yahay specifically waxa aad doonaysid inaad qabato. Kadibna halkaasaad ka bilaabaysaa in aad qorshayso waa maxay tallaabooyinka ay tahay inaad qaado. Qodobka taa ku xiga waxa weye inuu yahay wixii waxaad qiyaasi karto oo qaab aad u qiyaasi karto inuu jiro. Tusaale ahaan oo kale, haddii hadafkaagu yahay in aad bilowdo hadda in aad buwaag akhrido, wax akhriska aad badiso sanadkan, kaba soo qaad waxaad doonaysaa 12 buug inaad akhrido sanadku markuu dhammaado. Marka waxaad ku qiyaasi kartaa inaad tidhaahdo bil kasta waxaan dhammaynayaa hal buug. Ama kaba soo qaad waxaad doonaysaa inaad bilowdo inaad jimicsato, inaad tidhaahdo isbuucii hal mar baan jimicsanaya, isbuucii 3 jeer. Marka tan waxay kaa caawinaysaa in aad garan karayso saad u qiimeyn lahayd in tallaabooyinkii ay ahayd inaad qaado inaad qaaday iyo in kale. Waayo way caddahay, intaasoo buug baan doonaya inaan akhriyo bishii, waxaan doonaya inaan intaa akhriyo. Kadibna waad sii yaryarayn karaysaa isbuucii, maalintii iyo wixii lamida. Laakiin waxaa muhiima in uu yahay wax aad qiyaasi karto, unan ahaynun hadaf weyn oo aadan garanayn qaabka aad u qiyaasi lahayd in aad gaadhay, inaad tallaabo qaaday, inaad u dhowdahay, inaadan u dhoweyn. Qodobka kale ee isna aad aadka muhiimka u ah waxaa weeye in aad tahay realistic, inaad isweydiisaa waxaanaan samaynayo awood ma u leeyahay, macquul ma ii tahay, energy ma u hayaa. Waqtigaaga aad xisaabiso, waqtigaaga marka la eego, energyga aad hayso marka la eego, duruuftaada kale iyo howlaha kale ku yaala markaad eegto, waxaan ma yahay wax ku macquula inaad samayso oo kuu suurtagelaya? Waayo haddii mar kasta aad hadaf leedahay, hadafkaa aad markaad samaysanaysana aadan xisaabta ku darsan in uu yahay wax horta aad awood u leedahay in kale, waxay ugu dambeyn keenaysaa inuu qofka ku dhaliso in aad naftaada ka shakido, in aad awooddaada ka shakido, inaad istiraahdo waxaan dhowr jeer baad isku dayday, waad ku fashilantay. Laakiin marar badan mushkiladdu ma aha hadafka, mushkiladdu maaha waxa aad doonaysid, laakiin waxa aad doonaysid inaad qabatid iyo awooddaada iyo duruufta kugu hareeraysan baanan islahayn. Marka waa muhiim inaad horta taa xisaabta ku darsato, is tiraahdo waxaan wax aan qaban kara ma yahay. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye in aad samaysato waqti aad bilaabayso iyo waqti aad dhammaynayso. Marka markii aad waqti kooban aad haysato oo aad bilaabayso dhammaynaysana, waxay kaa caawinaysaa in ay kugu dhiirigeliso in aad dhammayso xilligii waqtigii aad go'aansatay inaad ku gaadho. Qodobka kale ee keeni kara inaanan gaadhin waxyaabaha ayn doonayno waxa weeye in hafakarkaagu ahaado all or nothing. Marka all or nothing hafakarka noocaas oo kale waxa weeye in haddii qorshaha aad leedahay aadan gaadhin oo wax kasta qaabkaad doonaysay aanay kuu noqon oo natiijada aad doonaysay aadan helin, in aadan xisaabsanin waxaas, in aadan xisaabsan horumarka aad samaysay. Tusaale ahaan, hadda markaan Kasoo hadlaya qodobkii hore ee ahaa in hadafkaagu specific ahaado, inaad waqti yeelato, waxaasoo dhan markaa samaysato. Haddii habfakarkaagu noocan oo kale yahay, waxaa laga yaabaa haddii waqtiga aad go'aansatay inaad ku gaadho hadafkaaga aadan ku gaadhin inaadan xisaabsan. Xitaa haddaad horumar samaysay oo macnaha aad tallaabooyin qaaday kuu dhaweynaya hadafkaagii, inaadan xisaabsan isbeddelka aad samaysay. Marka habfakarka noocan oo kale waxa weeye in aad keliya xisaabsanayso haddii wax kugu qabsoomaan qaabka adigu wax u doonayso. Haddii ay kuu qabsoomi waayaan ama aad u aragto halkii aad doonaysa inaad gaadhana, in aadan xisaabsan. Habfakarka noocan oo kale ah maaha wax keliya saameynaya horumarkaaga iyo waxqabadkaaga, laakiin wuxuu sidoo kale saameynaya caafimaadka maskaxdaada. Waayo markaa qaabkan u fakerto, waxaad bilaabaysaa in aad naftaada cadaadis dheeraada saarto oo aad isku cadaadinayso inaad noqoto perfectionist. Marka wax walba waxaad doonaysaa qaabka ugu dhammayska tiran inay kuu noqdaan. Haddii aynan ahayn, haddii aad u aragto in sida ugu dhammayska tiran aadan adigu u qabanna, in aad dareento inaad ku fashilantay. Marka haddii habfakarka noocan oo kale aad leedahayna, waa muhiim in aad bedesho, waayo sida ay muhiimka u tahay in aad gaadho waxa aad higsanayso bay sidoo kale muhiim u tahay socdaalka iyo rixladda aad marayso si aad u gaadho hadafka. Marka waa inaad mar walba xasuusnaataa, keliya hadafku maaha inaad gaadho xaggii aad doonaysay, laakiin sidoo kale tallaabooyinkan aad qaadayso, rixladan aad marayso si aad u gaadho waxa aad doonayso, taa laftirkeedu isbeddel weyn bay kugu samaynaysaa. Haddii sanadku uu dhammaado adigoonan gaadhin waxa aad doonaysay, laakiin sidoo kale isku dayay oo tallaabooyin qaaday oo isbeddel isku dayay inaad samayso, waxa hubaal ah dabcan ma taagnaanaysid halkii aad taagnayd. Waxaa laga yaabaa inaadan gaadhin xaggii aad doonaysay. Taana micnaheedu waxa weye waxaad u baahan tahay uun waqti siyaada ah. Marka waa muhiim habfakarkaagu inaanu noqon all or nothing, oo aad sidoo kale haddii isbeddel aad samayso, isbeddelka aad samayso inaad qiimayso, inaad qadariso, inaad u garowsato inay guul tahay. Qodobka saddexaad ee keena inaynan gaadhin qorshaha aan samaysano waxa weeye in liis dheer dheer aad samaysato, inaad doonayso ahdaaf badan inaad hal mar wada gaadho. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in aad leedahay dhowr iyo toban hadaf ama 10 hadaf oo midba la xidhiidho qayb gaaro noloshaada ka mid ah. Marka markaa isku daydo in aad wada beddesho qaybaha kala duwan ee noloshaada ah hal mar, waxay keenaysaa in awooddaada iyo focuskaaguba u kala qaybqaybsamo oo u kala qaybsamo waxyaabaha kala duwan, kadibna ay adkaato in aad ka warkeento midnaba, waayo waad kala qaybqaybsan tahay, awooddaada waad kala qaybisay, energygaaga waad kala qaybisay. Marka waxaa taa ka fiican adigoo go'aansada in tusaale ahaan oo kale qorshe u sameeya ah, kaba soo qaad waxaad doonaysaa 10 shay inaad qabato ama ka yar, inaad tiraahdo bisha koowaad waxaan focus ka saarayaa hadafka noocan oo kale, bisha labaad waxaan focus ka saarayaa hadafka noocaas ah. Markaas sidaas samayso, waxay kuu saamaxaysaa bisha in aad isku daydo in aad ka shaqayso shayga. Marka hal wax in aad maskaxdaada, energygaaga aad siiso, aad ka warkeento, kadib tii markaad meel dhigto aad ku darto haddana mid kale, haddana bisha kale aad ku darto. Markaas sidanoo kale aad samayso, waxaa laga yaabaa in aadan 15 wax iyo 20 wax oo aad qorsheynaysa inaad qabato inaanay kuu qabsoomin, laakiin ugu yaraan waxa aad qabato wuxuu noqonayaa wax aad si fiican u qabatay, wuxuu noqonayaa wax aad horumar fiican, isbeddel fiican ku samaysay, wuxuuna noqonayaa wax aad karayso oo aad qaban karayso. Qodobkaasina waa muhiim, wixii inuu ahaado wax aad qaban karayso. Marka qodobkan isaguna waa qodob aad muhiima, in aad ka fakarto haddii ahdaaf badan aad leedahay, inaad ka fakarto maxaa iigu muhiimsan. Marka 5 ama 6 kugu muhiimsan inaad qaadato, kadibna aad ka fakarto sidaan u kala qaybiyaa, kadibna hadba mid aad siiso energygaaga iyo focuskaaga si aadan kala qaybqaybsanka una kuugu dhicin. Qodobka afaraad waxa weeye in aadan qiimeyn joogto ah aadan samaynin. Markii aad go'aansato waxa aad doonaysa inaad qabato oo aad go'aansato tallaabooyinka aad qaadi lahayd, aad ku soo darto noloshaada maalinlaha ah, waxaa muhiim ah inaad si joogto ah aad u samayso qiimeyn. Anuu qaabka ugu fiican aan tijaabiyey waxa weeye in bil kasta aad dib u qiimayso. Bil kasta inaad fadhiisato, aad isweydiiso waxa aad qabatay, aad isweydiiso, aad dib u eegto ahdaaftaadii, aad dib u eegto wixii aad qabatay, aad dib u eegto waxa kuu shaqeeyey ee kuu suurtagalay iyo waxa aanan kuu suurtagelin, kadibna aad ku samayso, aad ka fekerto maxaa keenay waxaan shaqeeyey inay shaqeeyaan, maxaa keenay waxaan aan shaqayn inaynan kuu shaqayn. Marka waxay fikrad fiican kaa siinaysaa isbeddelka aad samaysay. Sidoo kale waxay fikrad fiican kaa siinaysaa in qorshihii aad samaysatay uu yahay qorshe kuu shaqaynaya in kale. Qiimeynta joogtada ah waxay kaa caawinaysaa in haddii bilaha qaar aad ka leexato qorshahaagii ama aadan samayn wixii ay ahayd inaad bishaas samayso, markii aad qiimeynta bishaas samayso waxaad arkaysaa xagga aad marayso. Markaa dib baad focuskaaga usoo celin kartaa, dib baad u sixi kartaa xaggaad u socoto, dib baad u bedeli kartaa xitaa ahdaaftii aad lahayd. Haddii waxyaabo badan aad doonaysa inaad qabato, aad aragto sanadkii dhammaadkiisa iyadoon la gaadhinba in aad dhammaysay, wax cusub baa ku dari kartaa. Marka waxay kaa saacidaysaa in aad la socoto hadba horumarka aad samaynayso, in wixii aad doonaysay aad u dhowdahay, inaad ka fog tahay. Ugu dambeynna markaad qiimeyntaas samayso, natiijada kaaga soo baxdana waxaad u isticmaali kartaa in aad ku dabaqdo bisha soo socota. Haddii aad aragto waxyaabaha qaar aad samaysay inay shaqeeyeen, waxaad ku dabaqi karaysaa bisha soo socota. Haddii aad aragto inaanay shaqayn, waxaad ka fekeri kartaa isbedelada ay tahay inaad samayso. Marka qiimeyntan joogtada ah way ku hagaysaa si aad u gaadho wixii aad doonaysa, aadna ula socoto hadba halkaad maraysid. Intaasaan kusoo koobayaa qodobada keeni kara in aynan gaadhin ahdaafta ayn leenahay. Marka waxaa jirta dhowr qodob oo kale aan doonayo qof kastoo i dhegeysanaya inaan xasuusiyo, sababna u ahayd in aan xalqadan duubo oo mawduucan aan ka hadlo. Taasina waxay tahay marka aan samaynayno qorshaheena sanadlaha ah inaanan ilaawin caafimaadka maskaxdeena, oo mar walba ayn qorshayaal samaysanayno, ahdaaf samaysanayno, ayn ka fekerayno isbedelka ayn doonayno inaan samayno iyo qaybo kala duwan ee nolosheena ayn doonayno inaan isbedel ku samayno, in aanan ilaawin caafimaadka maskaxdeena, inaan ka fekerno, qayb gaara u samayno, aan ka fekerno waxyaabaha ayn samayn karayno si aan kor ugu qaadno caafimaadka maskaxdeena, sidaan u hagaajino caafimaadka maskaxdeena. Markaan diyaarinayay xalqadan, waxaan akhrinayay research. Waxaa la eegayay dadka qorshihii ay lahaayeen sanadka bilowgiisa inay gaadheen in kale, intee in la eg oo kamida ayaa gaadhay. Marka dhowr gruub oo kala duwan bay ahaayeen, waa la isbarbardhigayay, gruubo wax gaaru sameynayay. Marka waxaa la qiimeynayay sanadka dhammaadkiisa inay gaadheen wixii ay qorsheynayeen iyo in kale. Sidoo kale waxaa ku jirtay ahdaafta ay lahaayeen waxa ay ahayd. Markaan eegay ilaa lix toddobada hadaf ee ugu badan ee dadku lahaayeen waxay ahaayeen wax la xidhiidha qaybaha kale nolosha, caafimaadka jidhkooda, inay miisaan iska ridaan, inay dhaqaalahooda kordhiyaan iyo waxyaabo kale. Marka taas waxay kuu muujinaysaa in badankeen aynan siinin ahmiyadda ay tahay inaan siino caafimaadka maskaxdeena, ama inaynan mudnaan aynan siinin ahdaafta la xidhiidha caafimaadka maskaxdeena. Waxaana jira waxyaabo badan oo ayn samayn karayno oo fudud oo si maalinla ah ay nolosheena ugu soo dari karno, laakiin saameyntooda ay weyn tahay oo saameyntoodu ay gaadhayso qaybo kaloo nolosheena ka mid ah. Mar walbana inaad uga fekertid ahdaafta la xidhiidha caafimaadka maskaxdaada waa muhiim, waayo wuxuu saameynayaa qayb kastoo kaloo noloshaada ka mid ah. Haddii aadan daryeel fiican u samaynin, wuxuu saameynayaa waxqabadkaaga, wuxuu saameynayaa enerjigaaga, wuxuu saameynayaa oo xitaa in aad gaadho ahdaaftaada kale muhiim buu u yahay. Marka qodobkaa horta waa qodob aan doonayo qof kasta inaan xasuusiyo, in aad u samayso qayb ka mida, in aad ka fekerto waa maxay waxyaabaha aad samayn karayso. Muhiimaddu ma aha wax weyn inaad samayso, laakiin in aad ka fekerto wax adigu aad samayn karayso, wax adigu aad joogtayn karayso, wax aad noloshaada maalinlaha ah kusoo dari karayso, laakiin saameyn wanaagsan ku yeelanaysa caafimaadka maskaxdaada. Marka waxaan rabaa inaan dhowr tusaale inaan idin siiyo oo aad samayn karaysaan ood kusoo dari karaysaan noloshiina si maalinla ah, laakiin insha Allah saameyn weyn ku yeelan doonta noloshiina guud ahaan. Ta u horeysaan doonaya inaan idinla wadaago waxa weeye qoraalka. Qoraalku waa wax si joogta aad u samayn karayso, ayna fududahay inaad samayso. Waxaad u isticmaali kartaa in naftaada iyo dareenkaaga aad ku fahanto. Waxaad u isticmaali kartaa in aad ku cabirto waxa aad dareemaysid. Tusaale ahaan oo kale, xilliyada stresska aad dareemaysid, waa shay aad u isticmaali karaysid inaad ku fahanto naftaada, dareenkaaga, stressku xaguu kaaga imanayaa. Faa'iidooyin badan buuna u leeyahay caafimaadka maskaxdeena. Marka aad doonaysid qoraalka inaad samaysid, waxaad isweydiin kartaa dareenkan aad dareemayso waa maxay, xaguu ka imanayaa, maxaan u baahanahay? Waayo dareemadeenu waa fariinsidayaal. Markaad wax dareento, dareenkaaga waxbuu kuu sheegayaa.
Marka in aad qorto waxay kaa caawinaysaa inaad fahanto waxa aad dareemaysid, xaggay ka imanayaan, baahi noocee aad leedahay, muxuu kuu sheegayaa dareenkan, iyo sidoo kale waxaad fahmaysaa waxa aad adigu qaban karaysid. Markii aad garanayso waxa kugu dhacay, waxa aad dareemaysid, baahida aad leedahay, waxaa kuu fududaanaysa ama inaad xal hesho ama inaad garato wixii aad samayn lahayd oo aad go'aan qaadato. Qoraalka iyo faa'iidada uu leeyahay caafimaadka maskaxdeennana si faahfaahsan waxaan uga soo hadlay xalqadii shanaad. Qodob kale oo isna aa fududahay inaad samayso, faa'iido weynna u leh caafimaadka maskaxda, waxa weeye in aad bilowdo in aad u fiirfiirsato nimcooyinka aad haysato, in aad bilowdo inaad tafakur samayso oo aad ka fekerto nimcooyinka Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala, kadibna isku daydo si maalinla ah ama inaad qorto ama inaad ka fekerto dhowr nimco Ilaahay ku siiye, oo subaxii markaa soo kacdo ama habeenkii markaa seexanayso aad ka fekerto nimcooyinka. Inaad sidan samayso laba faa'iiday leedahay. Kow, horta waa cibaado, oo waa inaan ka mahad celinaa nimcada iyo barwaaqada iyo raxmadda Ilaahayna siiyey, oo ayn u fiirsano kadibna ka mahad celino si Ilaahay noogu barakeeyo waxayna siiyey oo inoo siyaadiyo. Waa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay lain shakartum la asiidannakum. Marka horta kow, wax kaleba intaan la eegin, horta waa cibaado in aad u fiirfiirsato oo aad ka mahad celiso nimcooyinka. Qodobka labaad waxaa weeye in ay u fiican tahay caafimaadka maskaxdaada, oo daraasado badan baa jirta oo lagu sameeyey arrintan. Marka aad bilowdo inaad u fiirfiirsato nimcooyinka iyo waxyaabaha quruxda badan aad haysato, waxaa badanaysa farxadaada, waxaa badanaysa qanaacada iyo raalli ahaanshaha adigu aad ka raaliga tahay noloshaada. Waxay saameynaysaa moodkaaga, dareenkaaga, qaabkaad u fakarayso markii aad ka dhigto wax joogta oo si joogta aad u samayso. Marka waa qodob fudud maalin kasta aad samayn karayso, inaad ka fikirto subaxii markaa soo kacdo dhowr shay oo aad maanta leedahay alxamdulilah inaad maanta waxa haysto. Qodobka saddexaad oo isagana sida fudud aad ugu soo dari karayso maalintaada ama noloshaada guud ahaan waxa weeye in aad samaysato waqti aad ku nasato, oo adigu aad ku samayso waxyaabo aad jeceshahay, ama aadan waxba ku samaynin oo keliya aad nasanayso aadan waxba samaynin. Waqti aad ku samayso hiwaayadaha adigu aad jeceshahay, waayo nolosheenna badankeed ama waqtigeena badankii waxaan ku qaadanaa mas'uuliyado kale aynu leenahay, ama caruur ha ahaato, ama shaqo ha ahaato, ama waxbarasho ha ahaato, ama wax kale ha ahaadaan. Waqtigeena wax badanoo kala inala qaybsada. Marka waa muhiim in in yaroo kamida aad naftaada siiso. Markaa naftaada waqtigaa siiso oo daryeelka noocan oo kale aad naftaada siiso oo adigu aad nasato oo adigu waqti aad u samayso waxa aad jeceshahay, saameynteedu ma ahaanayso mid kugu kooban adiga keliya. Waxay sidoo kale saameynaysaa dadka kugu hareeraysan, caruurtaada, dadkaad la shaqaynayso, dadkaa xidhiidhka la leedahay. Markaad adigu si fiican isu daryeesho uunbaad hawsha kuu taalla iyo dadka kugu xidhiidha si fiican u daryeeli. Qodobka afaraad ee isaguna aadka muhiimka u ah waxa weeye in aad caawimaad raadsato markaad u baahan tahay, inaadan sugin intay kugu badanayso. Haddii aad dhibaato dareemayso, haddii xanuun aad dareemayso, haddii aad culays dareemayso, inaadan ku kaliyeysan, in aad isku daydo inaad hesho cid aad la wadaagto. Marka ama qofka ha ahaado qof saaxiibkaa ah, ama ha ahaado caawimaad aad ka raadsanayso qof professional ah, in aad naftaada daryeesho. Waayo inaad caawimaadda raadsato waa daryeel. In aad naftaada ka warhayso oo aadan ku kaliyeysan oo aad support ka raadsato hadba xaggaad ka heli karto waa nooc ka mid ah daryeelka nafta. Intaasina waa xasuusin aan doonay inaan idin xasuusiyey in waxyaabaha aad kor ugu qaadi karta caafimaadka maskaxdaada ma aha inay noqdaan wax weyn ama culus. Waxyaabo waxaa jira basiida samayn karto si maalinla ah. Kuwan waa tusaalayaal haddaan idin siiyey. Waxyaabo kaloo badan baa jirta aad samayn karayso si fudud. Adigu waxaa raadisaa waxa aad isleedahay way kuu fududahay, waxa aad adigu isleedahay waad u baahan tahay. Hel, isku day qaab aad ugu soo dari karto noloshaada, kadibna joogtay. Haddaan haddaba soo koobo waxyaabaha ugu muhiimsan ee kuu fududayn kara inaad gaadho waxyaabaha aad qorsheynayso insha Allah, waa kow, inay ku caddahay waxa aad doonayso, sidaad u gaadhi lahayd iyo qaabka aad ku qiyaasi lahayd aad gaadho iyo inaad gaadhay in kale. Qodobka labaad, in aad qunyar socoto, oo haddii hadaf weyn aad leedahay aad tallaabooyin yaryar u kala dhigto, kadibna isku daydo inaad noloshaada maalinlaha ah ku darto oo rutiinkaaga ka qayb dhigto. Qodobka saddexaad waa in aad awood u leedahay inaad la qabsato oo la jaanqaado isbedbedelada kugu imanaya ee adigu aadan qorshaynin, laakiin kaa carqaladayn kara qorshaha aad leedahay, oo haddii sidaad doonaysa wax kugu qabsami waayaan aadan u arkin inaad fashilan tahay, laakiin aad ka barato wixii kugu dhacay, kadibna Haddii isbeddel aad samaysay, aad garowsato in ay taasiba guul tahay, xitaa haddaadan gaadhin wixii aad doonaysay, laakiin isbeddelkaa yaraad samaysay laftirkiisu waa guul. Ugu dambeynna inaad xasuusnaato in isbeddelku rixlad yahay oo waxyaabo badan kaasoo horbaxayaan aad qorsheynaysay iyo wax aadan qorsheynayn iyo waxyaabo badan oo adiga aadan maamuli karaynin. Marka isku day in mar walba aad u diyaarsanaato haddii qorshahaagu isbedelo inaad awood u leedahay adiguna in aad la jaanqaado isbeddelka, Ilaahina tala saarato. Hadda waxaan soo gaadhnay gabagabadii xalqadeena. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina. Ilaa kulankeena dambe khayr badan baa idin rajaynayaa.